Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda lasoo taagi doono askarigii dilka u geystay wiilkii ka tirsanaa wadayaasha mootobajaajlaha ee Muqdisho lagu dilay. Waxaa warkan inoo faahfaahinaysa wariyaheena Asma Yaasiin.
Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in falkii ugu dambeeyay ee ciidamo ka tirsan dowladda isku rasaaseeyeen meelo kamid ah Muqdisho loo xiray saraakiil iyo askar. Jenaraal Bashiir oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay xabsiga dhigeen saraakiil iyo askar la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin falkii shalay iyo daraad ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono askarigii ka hor yimaada hanaanka sugidda amniga, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin. Taliyaha booliska ayaa sheegay in mas'uuliyiinta dowladda qaadi doonaan wixii hadda ka dambeeya ee dhib u geysta askariga ilaalada u ah.
Waxaan tacsiya u diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labada marxuun ee kale ah Maxamed Deeq Cabdulqaadir iyo Maxamed Sheekh Cali oo lagu dilay falkii foosxuma ee ka dhacay degmada Howlgadaag, kaasoo uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku raad joogaan askarigii falkaas wuxuushnimada u geystay, waxaana haatan xiran taliyihii aaggaas mas'uulka ka ahaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in ciddii aragto ay booliiska ku soo wargeliso qofka dilkan ku eedeysan oo baxsad ah, kaasoo lagu magacaabo Dable Ibraahim Maxamed Cumar, annaga oo sawirkiisa idinla wadaagi doona insha Allah. Askarigii qof shacab ah dhib u geysta ma heli doono gabaad, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Markuu dhacay falkan aan cudurdaarka lahayn kadib, waxaa bilowday isu soo bax ay sameeyeen dhallinyaro ka caraysan dilkii labada marxuum, taasoo dhalisay in dad qaswadayaal ah iyo kuwo lagu tuunsan yahay inay u adeegayaan argagixisada ay fuliyeen falal isugu jira burbur hanti shacab iyo boob loo geystay goobo ganacsi, isla markaasna taayiro ku gubay waddooyinka caasimadda. Waxaan haatan gacanta ku haynaa dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkaas lidka ku ah amniga iyo nidaamka dawliga ah, waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid walba oo lagu helo falalkaas burcadnimada ah. Dhinaca kale, waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayaan in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hanaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas-uuliyaddaas la qaadaya qofka mas-uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeyo sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa booliiska ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay israsaasadeen ku dhex martay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Asma Yaasin Cismaan, Som News TV, Muqdisho.